Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid asigoo asxaabtiisa la fadhiyo wuxuu ku yidhi: waryaa iga qaadanayo shantan arrin oo ku camal falaayo ama baraayo qof ku camal falo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalay joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalin maalmaha ka mid nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo asxaabtiisa la fadhiyo wuxuu yidhi: man ya'khudu minii hadihi alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihin. Waryaa iga qaadanayo arrimahan kelimaadkan ku camal falaayo ama baraayo qof ku camal falo. Abuu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qultu ana yaa rasuula Allah, anigaa ku camal falaayo. Abuu Hurayra wuxuu yidhi, kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam gacantayduu qabtay, markaasuu wuxuu ii sheegay shantan arrin. Kow, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. War iska ilaaliya waxyaalaha Ilaahay xaaraantimeeyey. Maxaa waxyaalaha Ilaahay xaaraantimeeyey? Wixii lagu amray inaad ka tagtid, salaadiyaa lagu amray, soonkaa lagu amray, sadaqadaa lagu amray, wixii lagu amray haddaa ka tagtid wax xaraamaa la timid. Wixii lagaa reebay oo Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa kaaga reebay, nebigana kaa reebay, xantoo kale, beentoo kale, isku dirka, zinada, dilitaanka, wuxuu Ilaahay kaa reebayna inaad ka reebtoonaatid. Soo labadaas arrin haddaa iska reebtid, wuxuu Ilaahay kaa xaaraantimiyey haddaa iska daysid, wuxuu Ilaahay ku amrayna haddaa samaysid, waxaa noqonaysaa acbad annaas, qofka ugu cibaado fiican ayaa noqonaysaaye. Ku dadaal, wuxuu Ilaahay ku amrayna sameey, wuxuu Allah kaa reebayna ka fogow. Labo, warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Raalli ku noqo wuxuu Ilaahay kuu qadaray uu ku seeyey, waxaa noqonaysaa aghna annaas, qofka ugu qanisanaa noqonaysaa. Ilaahay intuu ku siiyey raalli ku noqo. Adduunyo markii la gaaro qofka kaa hooseeyaa la fiiriyaa, qofka kaa koreeya haddaa fiirisid marna ma farxaysid, sacaada iyo habi iyo farxadna kuma noolaanaysid. Marka waxaa lagugu talagalay wuxuu Ilaahay ku siiyey, allaahuma laka alxamd, Ilaahay caafimaaduu ku siiyey, alxamdu lilah. Ilaahay wuxuu ku siiyey cuntaa cunta, alxamdu lilah. Ha tamaninin hebel bu waxaasuu haystaa, gabadhoo kale heblaba waxaasaa loo dhigay, anigana waxaasaa rabay. Maya, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Waxaa noqonaysaa aghna annaas, qofka ugu qanisan ayaa noqonaysa. Waxaa arkaysaa qof malaayiin haysto laakiin abaar ku jiro, kaasoo kale ha noqon. Number 3, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Allahu akbar. Deriskaaga wanaaji, waxaa noqonaysaa kamaal iliimaan, iimaan dhammaystiran ayaa helaysaa. Deriska walaalayaal xuquuq aad u tiro badan oo luu leeyahay. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidu noogu sheegay saxiixe, wuxuu yidhi: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar. Jibriil suu deriska igala dardaarmaya, waxaan u maleeyayo inay isdhexlayiinbo. Dadka qaarkoodna deriskooda way ka cuudi bilaystaan. Walaalayaal, deriskaaga xaq wuxuu kugu leeyahay aad u badan. Xuquuqduu kugu leeyahay waxaa ka mid inaad ixtiraamtid, haddii wax u baahan yihiin inaad siisid, hadday baahan yihiin inaad dharjisid, inaad dhibtidna waa xaaraam. Deriskaaga gaal ha noqdo ama muslin ha noqdo, ixtiraam si wanaagsan oola noqo, takun mu'mina. 4, wa axibba linnaas ma tuxibu linafsik. Dadkana la jeclaaw waxaa naftaada la jeceshihid, wanaaggaa naftaada la jeceshihid, khayrka aa naftaada la jeceshihid, dadkana la jeclow. Dhibkaa naftaada la necbantihidne dadka ka ilaali. Saa naftaada u dhowraysid u dhowr, saa jeceshid in adiga lagula dhaqmo dadka kale oo la dhaqan. Waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan, waxay ka mid tahay islaamkaaga inuu kaamil yahay, qof muslim oo wanaagsan inaad tahay. Walaalka la jeclow waxaa naftaada la jeclaanaysid. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. 5, walaa tukthir aldaxik faina kathrata aldaxik tumiitu alqalb. Qusulkana ha badinin, qusulka badan qalbiguu madoobeeyaa. Laa ilaha illa Allah. Qusulka badan ma fiicno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa waxaa ka mideed wuu dhoola caddayn jiray. Marmarka qaarkood qofka wuu qusli karaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiid waxaa ka sugnayd inuu quslay xataa badad nawaajid, ilaa gooskiisa la arkay. Laakiin wuxuu yidhi: walaa tukthir adaxik, qusulka ha badinin. Qusulka maalayana xataa dadka qofka qusulka badan agtooda hoosuu aga dhacaa.
Qusulka ha badinin, sababta waxay tahay qusulka badan qalbiguu dilaa. Suu qalbigaaga u dhimanin, qusulka badan iska ilaali, gaar ahaan dhalinyarada. Walaalayaal, waa ujeedaan, waa shan dardaaran oo aad u qiimo badan. Sababtay u qiimo badan tahay mataqaanaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sheegay, biabi huwa wa ummi. Xadiidkana, walaalayaal, waxaa wariyey Imaam Axmed iyo Imaam Tirmidi, Sheekh Alalbani Xasan ayuu ka dhigay. Ku camal fala, walaalihiina kalena usii gudbiya. Xataa haddaa adig ku camalfali karin, waxaa laga yaaba qof kale inaa u gudbisid uu ku camal falo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.